Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena fiidnimo. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimkii Akhanda 2 teaser ah laga soo bandhigay. Innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Ajora aa soo laabta, saaxiibayaal. Ninkii halaaga ahay iyo tafaafulkii iyo balaayadii iyo wixii oo saarsaaya ayuu asoo ninkii wato, wixii oo dhan asoo wato ayuu soo gala, saaxiibayaal. Muuqaalka Balakrishna innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Markaan Balakrishna waxba looma reeban. Foolxumo hooyadeed iyo aabaheed iyo qamarji iyo hal il oo taraweersi ah aa loo soo yeela. Adi labada il ninkan odaga oo leeyahay, hal il ka mida taraweersi ku jiro, waa kala wareegsan tahay. Adi il bun camal waaye. Adi ninkii timo dhaadheeraa loo yeelay. Waxaa laga soo dhigay international wadaadimee tafaaful ah ninka odayga ahay laga soo dhigay Balakrishna EBK. What up movie, saaxiibayaal. Hadda been waa nagu dhameeyey teaserkan, been waa naga dhameeyey teaserkan, been waa naga dhameeyey. Usoo socoto ee 20 qof leynaysa kulaha, ul oo qoorta ku socoto. Waxaan arki jiray xilligii shaleemada markii la daawo jiray filimada mutum, dadka xiisay jiray ayaan ahay. Marka shaleemada markii mutum lagu bilaabayo, waad aragtaan mutum usha mar la dhahayo, mutum doorada iyo mutum usha iyo mutum bahalkii jalmada iyo waa maqli jirteen, soo maaha? Oo mutum oo gacan ul intoo dhararag siiya, hadba dhinac u wareegsayso, mar gadaashiisa wareegsay, mar garabkiisa, mar madaxiisa, mar basi. Ninkan odagaa Balakrishna wuxuu noo keenay ul dheer oo bahalkii waran ah aa qoorta ku wareegsay kulaha. Way wareegsay horay iyo gadaal aasay 20 qof oo meesha taagan ay leeyahay kulaha. Hataa cid wareejaysa malaha, keligeeda iska wareegsay. Beentii adduunka ogow intaan filim daawanayo. Tan horta waa filimka awlow been ahaaye, laakiin tan wax ugu socdo waa maangalba ma ahanba. Waran saa u wareegsaayo iyo bini aadamka waxaa la rabaa wax laga gadaa la rabaa, mogtaa, oo macquul ah adiga oo maskaxda galaya qofka aa la rabaa adi. Laakiin warankan aan arkay oo Balakrishna oo wareejo oo qoortiisa ku wareegaysa, gacan xataa lagu wareegay, qoortiisa ku wareegay Balakrishna, waaba la xarakeynayaaba. Beentii ugu dambeysay ee Koonfur Hindi ee keenaan Balakrishna keen. Waxa waaye teaser wax hal daqiiqa camal oo ilbiriqsi ah oo hadda kaale iska arag ah aa meesha kasoo baxa, saaxiibayaal. Boyapati Srinu teaser holaca aa meesha kasoo baxa, saaxiibayaal. Balakrishna, what a movie film waa kan film, waa kan film waa dhaafay tafaafulkiisa iska ahaadee, laakiinse Balakrishna wuxuu ku jilaa qof awood badan. Ajora iltarawersi wuxuu ku jilaa qof awood badan. 30 qofaa laiska saarsaa oo aakayaal iyo amsigistiina wato aa garabka lagu wataa, waaba laiska soo xarakeynayaaba. Bahasha baraxaa laga badiyay. Qayb labaad waa ognahay, laakiin Boyapati Srinu bahasha saa laguma ogeen. Bahasha waxaa la rabay in tii horaaba aan la yaabanayna, tan in ka baraxaa rabnay, laakiin wax barax la yidhaahba ma jiraba. Xalaaley ma dhinto oo xalaal ah oo markaa keenay ninkii lagu magacaabayo Boyapati Srinu iyo Balakrishna. Laakiin hore waa in kugu sheegay, waxaa idin iri Balakrishna nin naxan ma aha, ma cabsado. 1000 actor haddii uu maalintiisa oo u baahan yahay tiyaatarka inuu saarto, wax uu ka cabsan mala, ka cabsanayo mala. 1000 actor haddii la keeno, maalintiisa ka nixi maayo. Ninkan odagaa hadda waa confirm. 25-ka Sebtembar, bisha sagaalaad 25-keeda waa confirm, saaxiibayaal. Filimkan Akhanda 2 waa la diyaariyey. Kalaashkii filimkii ee The Raja Saab, Balakrishna waa badbaaday. The Raja Saab Prabhas December uu jiraa, laakiin Pawan Kalyan cariiriyaa la geliyaan ku dhaha. Pawan Kalyan cariiri cariiriyaa la geliyay. Pawan Kalyan waxay kala helaan ayay leeyihiin asaga iyo Balakrishna. Balakrishna nin naxa ma ah. Chiranjeevi into iswaalo Walter Fraya la keeno oo wuxuu yidhi waa feesada ee baalkii Sankranti anaa lahu yidhi. Chiranjeevi adi maa leh, anna waa leeyahaa ka dhacday. Veera Simha Reddy lala saarta feesada Sankranti, midna blockbuster oo noqday, Veera Simha Reddyna super hit oo noqday adi. Marka Balakrishna kalaash horta ma ka naxaba, laakiin hadda Pawan Kalyan filimkiisii OG iyo Akhanda 2 25-ka Sebtembar banaanka waa loo feestay ahaa. Labadaas tii ka dhacdo waa la yaabi doonaa, saaxiib yaal. Laakiin teaserka channelka communitygiisa aa idiin soo dhigay, beenta soo daawada bal. Anna waa soo daawaday, ani waa yaaba adi. Intaan yaabay aa madaxa gacanta saartaa iska dhaafa adi. Tafaaful wuu ahay, laakiin tafaafulkiiyo action inta la dhaha waa lagu daraa aa cirka sare la geeyey. Soo daawada, saaxiibayaal. Aniga tafaaful waaye, laakiin four staraan siiyey aniga. Four star waxa waaye ma laga yarey karaa kan? Ma laga badi karaa? Horta haddii laga badiyo sheekadu waa xumaanaya, laakiin four star waa macquul, saaxiibayaal. Bal soo daawada, adinkana ila soo falgala. Anigu waa yaaba, meeshaas waxbaan kusoo arkay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabayo Ram Charan filimkiisii ee Ram Charan 17, saaxiibayaal, waa rasmi.
Bisha Nofembar ayaa la bilaabaa duubistiisa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Posterkan ayaa hadda soo hela, saaxiibayaal, Ram Charan 17, waxaana si toosa loo bilaabi doonaa bisha Nofembar. Nofembarna waxaa lasoo gabagabeynaya ayaaba la yiriba duubistiisa aalada VFX-ka, waxa dhan teknolojiyadda dhammaan waxaa lasoo gabagabeynaya filimka lagu magacaabo Peddi. Bisha Nofembar waa diyaar ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Asagoona wax u dhimaneen ayuu bisha Nofembar imaan doonaa filimka lagu magacaabo Peddi. Filimkaasna waxaa la daawanaa 27-da bisha Maars 2026-da ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Ram Charan 17 ayuu bilaaba bisha Nofembar hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Ninka lagu magacaabo Sukumar ayaana filimka directorka oo hadda lagu xamanayo Shah Rukh Khan inuu heshiis la gaaray oo film oo la saxiixda, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Netflix iyo Kamaal Xasan ee ka dhex tafata, saaxiibayaal. Markii labaad waay Kamaal Xasan iyo Netflix ay isqabanayaan, inkastoo markii hore oo Lyca Production ee iska lahayd filimkii Indian 2, laakiin lug ayuu ku lahay Indian 2 iyo Lyca Production inay isqabtaan. Kamaal Xasan ayaa baalkii ku lahay, saaxiibayaal, qayb. Hadeertaana waxaa laleeyahay murankii ugu dambeeyey ugu xumaay ayaa waxay ka dhex taagan yihiin, waxay ka dhex taagan tahay Kamaal Xasan shirkadiisa Raja Kamal Films iyo tag shirkadda lagu magacaabo Netflix, saaxiibayaan. Netflix waxaa laga kaashtay 150 crore ayaa laga kaashtay filimka lagu magacaabo Thug Life si OTT-ga dhanka Netflix loo saaro 8 toddobaad kadib. Laakiinse wixii oo dhan hal bacaad lagu lesa ayay noqday markuu filimkan oo uu dhaafi waayaba baalkii 60 crore iyo 70 crore. Markuu dhaafi waayey, hal bacaad lagu lisa ayay noqotay, saaxiibayaal, sheekada. Sidaa darteed marka Netflix waxay taagan tahay filimkan si aan Netflix u geliyo 8 toddobaad horta ma sugayo. Midda koowaad. Midda labaad, optionka labaad waxaa waaye dhahday 150-ka crore aa qaadatay waxaa soo celinaysaa ayaa layidhi 80 crore ka mid ah waa inaa iska soo celisaa layidhi Kamaal Xasan. Saaxiibayaal, ma lagaaga harayaa layidhi, saaxiibayaal, ama ayse ahayn filimkaagii anigu xabadda isku ridno waa la yaabi doonaa aa ka dhacday. Sidaa darteed marka hadda Netflix waxay taagan tahay 80 ilaa iyo 70 crore waa inaad soo celisaa filimkaagana ee 8 isbuuc aad ugu talagashay in tiyaatarka la saarana waa inaad soo yareysaa oo 3 isbuuc oo keliya aad ka dhigtaa, saaxiibayaal. Sidaas ay hadda qorshaha yahay. Buuqana hadda cirka ayuu isku sii shareera ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Kamaal Xasan iyo Netflix meeshii ugu dambeysay ama meeshii ugu xumeed ay kala marayaan labadaas, saaxiibayaal. Kamaal Xasanna asagaa isgeliya meesha filmo xumoo daca, script eber eh, waxyaabo aan loo joogin ayuu meesha la imaado oo aan wax jira ahayn, saaxiibayaal. Kamaal Xasan marka jabka waa uu ku socdaa, wuxuu iska suganaa oo keliya filimada kale ee 237 oo Ambrifu oo hogaamiye uu ka yahay iyo filimada kale oo ninka odaga ahaa ee shirkada Mythri, shirkadaha kale ay suubinayaan ayuu iska sugan doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Bensi. Laba akhbaar ayaa ka jirta, saaxiibayaal. Akhbaarta koowaad mid waxaa lagu soo daray wiilka lagu magaca Bensi yaa ida dhihine Raghava Lawrence. Laba akhbaar ayaa ka jirta, saaxiibayaal. Midda koowaad, filimkii Bensi asaga Raghava Lawrence hogaamiyaha ka ah waxaa lagu soo daray Harish Kalyan ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal. Welcome to Ambrud ayaa la yidhi. Actorkan waa Malayalam to Tamil waaye, saaxiibayaal. Sidaa darteed koonfurta oo idil waa udhexeeya, laakiin Malayalam to Tamil ayuu udhexeeya inta badan. Sidaa darteed marka waa confirm actorkan in lagu soo daray filimka lagu magacaabo Bensi oo Nivin Pauly oo laadar uu ka yahay, halka Cinematic Universiga oo LCU da Lokesh Kanagaraj uu dhexda kaga jira filimka, saaxiibayaal. Dhanka kale, Raghava Lawrence ayaan kusii jirnaa, saaxiibayaal. Raghava Lawrence filimkii lagu magacaabayay Kanjana 4 asaga ayaa directorke, asaga ayaana atoorake. Filimkaana 40% ayuu soo gabagabeeya, saaxiibayaal. Nora Fatehi iyo Pooja Hegde atrishooyin kale koowaad iyo labaad ayay ka yihiin. Sidaa darteed filimkan 40% ayaa lasoo duubay. Haddana waxaa la qorsheynaya phaseka xiga ama wejiga xiga waxaa la aadi doonaa Bandagoria, dhankaasi Tamil Nadu banaankeeda ayaa la aadi doonaa, saaxiibayaal. Filimkan waa tafaaful, ruuxaan ruuxaan iyo shactaro iyo action isku jira. Waa wax walba oo film uu lahay ayuu leeyahay Ganjaaraha, saaxiibayaal. Ilaa iyo saddexda qeyb hal film oo filimkan flop noqday haba yaraa tahay mala, xataa average ma noqon. Super hit, blockbuster, super hit ayay u wada dhexeeyeen, saaxiibayaal. Marka Raghava Lawrence filimkan marka wuxuu ku tashan doonaa isagan inuu mar kale kusoo laabto, maadaama filimkiisii Chandramukhi qeybta labaad oo ay la waday gabadha lagu magacaabo gabadha muranka u saaxiibka Kangana Ranaut oo tiyaatarada disaster oo ka noqda. Hadda wuxuu rabaa filimkan ama filimka Bensi labadooda mid ka mid ah inuu kusoo laabto ayuu rabaa dhanka tiyaatarada oo holac oo ka dhiga, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, waaba iloobi rabaye, isla maanta waxaa teaser laga soo bandhigay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayay Andhadhun Kaadu. Filimka lagu magacaabo Arya filimkiisii 36aad ayaa teaser laga soo bandhigay, saaxiibayaal, iyo first look kaartooyin. Kaartadaas ujeedid holaca Ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, filimkan. Wax yar teaser yar oo birarafna waa laga soo bandhigay filimkan. Askari, door askari ayuu ku matalaa, si la isku dhibaateynayana inaba caadi maha, saaxiibayaal. Hogaamiyayaal aad u fara badan ayaa ku jiro, waxaana hadda iiga muuqda meeshaan actorka lagu magacaabo Sunil ayaa ka muuqda, door askariya asagana wata, saaxiibayaal. Teaserka laga soo bandhigana wuxuu matalaa tuulo dhan in dhulka la dhigi doono, saaxiibayaal, oo dadkoodana la baabi'i doono, la gubi doono ayuu qaabkaas ayuu teaserka ugu dhignay, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka daawashadiisa weli lama xaqiijin, oo waxaa kasoo horeeya film Max film la dhahayo, asaga iyo gabadha lagu magacaabo, saaxiibayaal, dhankaas iyo kasoo jeedo Malaayalamka, atirishada Malaayalamka ee kasoo jeeda dhankaas iyo Malaayalamka ayaa kula jirta, saaxiibayaal, ee ku jirta filimkii lagu magacaabay Lucifer ama L2 Empuraan, saaxiibayaal, ayaa ku jirta. Sidaa darteed marka Max ayaa kasoo horeeya. Xilliga la daawanayo filimkaas lama shaacin. Teaserkiisa teaser ayaa laga soo bandhigay maalin dhaweyd, hadeertaana weli goosgeeskiisa waa uu dhiman yahay, saaxiibayaal. Laakiin filimka lagu magacaabo Andhadhun Gaadu teaserkiisa ee first look ayaa laga soo bandhigay, innaba caadi maha, saaxiibayaal. Dhanka Malaayalamka waxaa soo bandhigay ninka lagu magacaabo Dileep iyo Mohanlal ayaa soo bandhigeen, halka Tamil Naduna ay soo bandhigeen ninka labada actor ee lagu magacaabo Karthi iyo Vishal, saaxiibayaal. Marka Arya wuxuu leeyahay aniga blockbusterkayga ma ii jabna ayuu leeyahay, wadada ayuu kusoo jiraa, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaleo xiisaha badanna waxaa kamid a, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Pandiraj wuxuu heshiis film la saxiixday ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, filimka waxaa soo saare kee shabakada lagu magacaabo Lyca Production ayaa soo saaray kee, saaxiibayaal. Filimkan miisaaniyadiisu waa ay yar tahay, waa 2 month oo keliya, 2 bilood oo duubis ah waay, saaxiibayaal. Filimkaas sida hadda warbixinada aan ku helayno waa film sheeko tuulo tuulo iyo film sheeko tuulo ah oo khiyaana waa, saaxiibayaal. Waa 2 bilood iyo bar ilaa iyo 2 bilood ayaa lagu duubi doonaa filimkan. Magaciisana hadda lama shaacay, saaxiibayaal, laakiinse Vijay Sethupathi iyo director Pandiraj iyo Lyca Production waa ay wada saxiixdeen filimkan inay ku dhawaaqaan sida ugu dhaqsiyaha badan, saaxiibayaal. Dhanka kale, bal aan fiirina bal, saaxiibayaal, filimada ganacsiga suubinaya tiyaatarka saaran, bal xaggee bay wax kala marayaan? Haddaba, saaxiibayaal, filimka Housefull 5 oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, Isniintiisii waa uu is adkeynayaa, laakiin is adkeyn waxba ma tarayso. Isniin haddii lasoo galo filimka, dadku haddaysan rabin waa lagu kala cararaa, saaxiibayaal. Horta filimkan Housefull 5 multiplexkii waa lagu kala cararay, saaxiibayaal. Reer multiplex PVR iyo Inox iyo Cinepolis filimkan gacantiisa waa ay baneeyeen, saaxiibayaal, oo garabkiisa waa ay ka baxeen, saaxiibayaal. Filimkaas saaka wuxuu ku furmay 8%, kalbihii wuxuu soo gaaray 21%, fiidkan caawa 21%, 22% waa uu dhaafi laayahay. Sidoo kale meelaha uu ku fiican yahay waxaa kamid a magaalooyinka caasimadaha, waxaa kamid ah magaalada Mumbai iyo New Delhi, iyo wuxuu ku fiican yahay, saaxiibayaal, Lucknow ayuu ku fiican yahay, saaxiibayaal, iyo Jaipur. Sidaa darteed caawa fiidkan marka Mumbai iyo xoogaa xataa Mumbai, xataa dhanka Mumbai hoos u dhac ayuu ka sameynayaa, saaxiibayaal. 25% ayuu Mumbai garaaca fiidkii, halka National Capital Regionkana uu garaacayo ama New Delhi 28%, saaxiibayaal. Sidoo kale wuxuu garaacaa dhankaas iyo Jaipur, wuxuu garaacaa caawa boqolkiiba fiidkan 30% ayuu garaacaa, halka Lucknowna uu garaacayo 41%, saaxiibayaal. Marka magaalooyinka kale ee Chennai iyo Hyderabad iyo Ahmedabad iyo Ganigabad iyo Bhopal iyo waxaasoo dhan iyo Kolkata iyo way soo xirmeen, saaxiibayaal, filimka Housefull 5. Filimkan awalba dadka multiplexka ayaa garabkiisa taagnaa iyo single screenska oo wax yar micnaha lagu shashaaciyay, laakiinse hadeertaan hoosu dhac 40% ilaa 45% ayaa ka muuqda, saaxiibayaal, filimkan lagu magacaabo Housefull 5 Akshay Kumar oo hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Asagana bal filimka kale aan fiirinaba lagu magacaabayay asagana Thug Life oo Kamaal Xasan hogaamiye ka yahay, asagana maxaa u qabsooma, saaxiibayaal? Filimkan asaga, saaxiibayaal, aad ayuu hoos ugu sii dhacaba. Waxawaaye maanta Isniina si fiican uu sii degay filimkan. Saaka wuxuu ku furma boqolkiiba Tamil Nadu 14% ayuu ku fulmay, galbihii boqolkiiba wuxuu soo gaaray 19, fiidkan caawana wuxuu joogaa 17%. Gadaalooba u laabtaba, galbihii iyo brownaa 19% oo joogay, laakiin fiidkan gadaal ayuu u laabtay, saaxiibayaal. Haddaba markii magaalada Chennai caasimadaha marka u fiirina, filimkan Thug Life hoosu dhac ayuu caawa uu suubiyey, saaxiibayaal. Galbihii wuxuu joogay 23%, galbihii yaaba rooneedba, galabta ayaaba rooneedba, laakiin fiidkan 20% ayuu imaada, saaxiibayaal. Sidoo kale magaalooyinka kalena aad ayuu ugu liitaa, saaxiibayaal.
Waa eber magaalooyin kale, meel kale oo laga qaato haba yaraataa mala. Waa magaalada Chennai oo 20% uu ka garaacayo. Filimkan maalintiisii afaraad oo 10 crore keenay wuu kasii hoos mari doonaa, 50% ayuu hoos ugu sii dhici doonaa, saaxiibayaal, iyadoo maalin shaqo ay tahay. 5 crore ilaa iyo 4 crore maalintiisa lixaad ayaa filimkan laga rajeynaya, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku heleyna, ama maalintiisa shanaad aan dhehe, 5 crore ama 6 crore, 4 ilaa iyo 6 crore inta udhexeyso ayuu filimkan maalintiisa shanaad oo keeni doonaa, saaxiibayaal, ee filimka lagu magacaabo Thug Life uu Kamaal Xasan hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Asxaabay, adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.